Weli waxaa sii xoogaysanaya dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada u dhow dhow. Deegaan dhanka bari ka xiga Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa u ekaaday jasiirad yar kadib dhinac kasta oo biyo ay ceegaagaan. Dadka ayaana waxa ay ku jiraan xaalad liidata oo dhinaca nolosha. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolka Hiiraan, Cabdiqaadir Cumar Nadara, ayaa booqday deegaankaasi oo warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Deegaanka Shiilow oo dhaca bariga galbeed ee Beledweyne ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qoys uu saameeyey webiga Shabeelle. Qoysaskan deegaansaday halkan ayaa in ka badan laba mar ka barakacay daadadkii kadib markii fatahaadda ay kaga daba timid goobihii ay degayeen. Deegaankan oo ah jasiirad dhinacyadu biyaha ay ka jiraan, waxa ay dadka deegaansaday sheegeen in xaaladda ay kusii adkaanayso, waxaana walwal ay ka muujiyeen gurmad la-aanta hay-adaha deeqda bixiya iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen in gurmad ay la soo gaaraan maadaama ay ka quseen maamulka Hirshabeelle.
Shan qofood dad oo quusa inta roogdo, dadkaas intaha ka baraqay, dad kale ku badanna dhinigaas kale oo jaykaa roogaan. Dadkaas intaha ka barakacay marka hore beeraley aan badanaayeen, beerooshoo biyi gooy, sadde goor, afar goor, shan goora biyo ku gooyeen. Hadda saacadin la roogo idooga iyo dhaftiyoo deganaayeen biyihaa gali, alaab laha ku qaada male, nin walba naftiisa ha la roora. Intaa roogo hay'ad an koytay ilaa saacadan walhaanteegdi isan hadda nin koytayn wariyaalka maana walkala ma jiraan. Inta ku sokaysa dadkii dhibaatay hayte, baayi hayte, jiri hayte, cudura hay, biilaanga hayte. Dadka hadda inta ninkooy oo haydaa walaa duuba waysinku codsadaane oo nadnoo deer siyaasana masaakiintaas rafaasan intii waliin qobod wala liin helo kor, kii hungur insheenaaw, kii daawo insheenaaw. Bilaanta bershay haddii haarka qobada wejiga karka saaro hayte magal usu walaashiiba suftiisba meela surey masquul ma haysadaan, nadaafan dara jarta, dhibaatadaasaa taal.
Bac ma haysano, bac ma haysano, raashin ma haysano, dhibaato xoog leh dadka haysa. Dadka marka waxaa gargaar ka filanayaan, waxay gargaar soo gaarana.
Qoraxsinga roogna una langna aragaa bumaleb ilaa may roogna lamasani roogna lang oo han oo nadaa oo walna noo qorday, walna noo qordaw midna ma jarta. Dadka asiin baan dhogisiin maalin lang walang aangna ma nooladaw, lang an haarneen meelan ka haarneen sika nooladaw male urna may dhaha jiifu kor may siin qosadaana inin suubi muskunana inin suubi wal hersan wal gundina wal oo wal bacda iriidu ku galna iyo walka jiifana inin siin qosadaan. Hay'ado ilaa dadki lahaa dooraday oo shicibka lahaan dooraday kursiyaalka shileedii ay ka fadhiinay kursi walma taraw dadka ooba dhammaadan ada kursi shileed soo bada ka fadhiida may aamas mayna noolees dadka oo may laray oo una dooranay shicibka ku dooranay ilaa Koonfur Galbeed may ku orsadaan ini iyon hanadiyaan si una hanqani baarlamaan haadan meelo kursi haddii ka fadhiyaan kursi shilees walma taraw. Ini way ku orsadaan dadka oo walgorodka oo culumadiinka ini waxaana fiiriyaan ku codsadaan oo il naxariisa Ilaahay naxariis leh lahani fiiriyaan. Kursi shilees walma taraw, kursiga shileeda ka fadhida dadka dhamaadeen may qobadaas lamba baaha diloyta haya hadii geeg dadaha duugni haddaa ta asigu koyni haya lan karfantiyaa taalo waay walkal meel karfan gadolo waay. Maysin ku codsadaan dadka walaa duuba ini daacadnimo isin wal ninka gudbidan eedan dhabaystagna hoob walay unana duubtan meela isku gentaanna eeda dhiban late langna sugaaw oo hakiin socona dhibshaa late lang ada walan baahan oloolo baahan oloolo dhirgin iskuma sameeyo lan oo ku walan aangna jar lan haddana wal hortiisan yaana jar hortaba shagaysatayn hoo beer falahayn beero biyo ka jari gooyen lan taablin falaw male gornyi lan lahan guraw male.
Wal aangna mahaysano inta ka dhisani buushato haddana wal linkooy oo hanna fiiri wili male haddaa wal sugoyn bac mahaysan, raashin mahaysan, hooyin mahaysan, hergel mahaysan, walay haysani biyo hanoo qaaday dhalle basiye banaanka ninfa fadhiyaan Tiyeeglow ku qoyni wali nin yaalin Tiyeeglo marka qaxa ku qoyni wal nin yaala may aragaa. Marka bay fadaanaha intii walaagasay wali gargaar nahana deersi.
Waxaa aada u sii badanaya cabashada dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona gurmadyo la gaarsiiyey Beledweyne aanan weli loo qeybin barakacayaashii uu ku fatahay webiga Shabeelle, lamana oga sababaha keenay in lala daaho gurmadyo lacageed oo gobolkani lasoo gaarsiiyey. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.